War Soomaaliyey kaca! Berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo isugu jira dumar, caruur iyo rag. Dadkaa la tooganayo ee Soomaaliyeed ee berri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso. Keliya waxaa laga hadalhayaa warbaahinta Sacuudiga. Waa nasiib darro in warbaahinta Soomaalida maanta arrintaas aan laga ogeyn, xasuuqa Sacuudiga ka dhacaya berri. Muuqaalka share gareeya oo isgaarsiiya oo madaxda federaalka Soomaaliya gaarsiiya. War Soomaaliya kaca! Sidee bay ku dhici kartaa maanta inaynaan ogeyn iyadoo 200 oo Soomaaliyeed lagu dilayo waddan ka mid a waddamada caalamka, waa Sacuudiga Carabiga eh? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ma wax la fiirsan karaaba? Ma wax la dhegaysan karaaba? Ma wax la maqli karaaba? War maxaa ina fariisiiyey 200 oo qof in maanta la dilo, in berri ay u xukuman yihiin dil? Weliba Sacuudigu waxba ma dilo ee waxbuu daldalaa. In 200 oo qof berri ay u taagan yihiin in la daldalo, in maanta innaguna inaan war ka hayn, waa arrin nasiib darro ah. Waxaa laynoo ka baahayaa inaan kacno oo arrinta aan ka dhidhino oo muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo oo laga howlgalo. Aaway Soomaalidii dhiiga lahayd? Aaway kuwii dhiir nixi jiray? Aaway madaxdii? Aaway, maxaan ku rahdaa, xuquuqul insaankii? Aaway beesha caalamka? Aaway kuwii mataqaanaa carruurta u doodi jiray iyo ciyaalka dhihi jiray, dulmiga didi jiray? Aawaye? Sidee 200 oo qof oo Soomaaliya berri loo dilayaa? Dadkaa la laynayo ee 200 ee qof ah ee Soomaaliyeed ee Sacuudiga berri lagu dilayo waa 200 oo qof ayay ahaayeen, oo maxay isugu jiraan? Dadkii meesha u tegey tahriibta, kuwii jaariyadda u tegey, kuwii waxbarashada u tegey ee aan sharciga haysan. Dadkaa way dadka Sacuudiga lagu dilayo berri oo la rabo in lagu daldalo. War Soomaaliya kaca! War Soomaaliya kaca oo muuqaalka isgaarsiiya oo dadkaas ha la badbaadiyo. War 200 oo qof ee Soomaaliyeed ha la badbaadiyo oo muuqaalka isgaarsiiya. Muuqaalka share garay oo gaarsii Soomaali oo dhan, muuqaalka gaarsii. Wax la aqbali karo oo la dhagaysan karo ma ahan in maanta dadkeenni ay dil ku xukuman yihiin. Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa Soomaali meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, waa dil u joog. Waan dhimannay xaqiiqatan, waxaan leenahay waan dhimannay. Maxaa yeelay waxaynaan war ka haynba dadkeennii oo la laynayo. Sidee ku dhici kartaa in maanta 200 oo qof oo Soomaaliyeed ay dil u xukuman yihiin? War waxaas miyaa la dhegeysan karaa, la daawan karaa? Sidee bay ku dhici kartaa in maanta waddamada caalamka sida Maraykanka oo kalena hal qof oo meel kaga go'doosan ee intaasu malaayiin u bixiyaan, warbaahinta sidaa u qabsadaan, innaguna 200 oo qof dil ku xukuman yihiin inaan war ka hayn? Sidee ku dhici kartaa waxaas? War maxaa isu keenjeediyey innaga oo in waxyaabaha gudaha ay ugu mashquulsannahay? Dadkeenna aawe? Maxay ku sugan yihiin dadkeena dibadda jooga? Maxay ku sugan yihiin? War Soomaaliya kaca, muuqaalka isgaarsiiyo, arrintaa laga dhaliyo, waxna laga bedelo. Wax la aqbali karo arrintaas ma aha. Arrintaas xal deg deg ha laga gaaro oo Soomaaliya kaca oo isgaarsiiyo, arrintaas ha loo kaco baan leenahay. Arrintaas ha loo kaco, ha laga mudaharaado. Soomaali oo dhan waxaan leenahay magaalooyinka Soomaaliya guud ahaan ha laga mudaharaado berri, arrintaana ha laga dhidhiy baan leenahay. Aaway culammadii la rabay inay arrimahan ay ka hadlaan oo la rabay inay dadka kiciyaan? Aawaye culimmadii la rabay inay dadka u naxaan oo ay shacabka kiciyaan oo ay ka soo horjeedsadaan dulmiga? Aawaye? Sacuudiga waxaa tahriib ku gala Etoobiyaan, Yemeniyiin iyo waddamada Afrikaanka oo dhan ayaa waxay ku tagaan tahriib. Maxaa Soomaali gaar ku ah? Maxaa Soomaali loo beegsanayaa? Soomaalida maxaa loo beegsanayaa? Teeda kale, Soomaalidaas waxaa lagu eedeynayaa oo loo cuskanayaa inay, maxaan ku rahdaa, ay yihiin tuugo, inay yihiin argagixiso. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma tuugo iyo argagixiso baa dad loo layaa oo Soomaali loo layaa? May soo tarxiilaan almiino? May soo tarxiilaan oo waddankooda ay ku soo celiyaan? Waxaas wax la aqbali karo oo la dhegeysan karo maaha. Waana in Soomaaliya ay kacaan. Aaway xukuumaddii? Aaway ra'iisul wasaarihii? Aaway madaxweynihii? Aaway guud ahaan hay'adihii dowladda ee waddanka? Aawaye ee Soomaaliyeed? Aawaye? Arrimaha maxay uga hadlaayihiin? Ma raalli bay ka yihiin in 200 oo qof ee Soomaaliyeed lagu dilo Sacuudiga? Madaxweynaha waxaan leenahay caawa haddii uu muuqaalkii u gaaro, madaxweyne, la hadal dhigaaga Sacuudiga, amarna ku sii dadka inuusan layn. Waxa la aqbali karo arrintaasi maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, 200 oo qof haddii la laayo oo aad aamusnaataan, wallaahi gubbaa tihiin, inaad noolaataan xaquma lihdin. Waxaan leenahay dhammaanteen waxaan ku xukumanaa dil toogasho. Kuwa kale, waddamada kale oo Etoobiya iyo, maxaan ku rahdaa, waddamada kale Carbeed oo Soomaaliyeedna dilal noocaasa ka dhacaya, weliba ka daran. Arrintaas waa in xal degdega laga soo saaraa. Wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay.
Waxaan ku leeyahay, haddaa hore ila joogta, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusiisiina, share garee. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa baan ku leeyahay. Waxaan rabaa muuqaal aan ka yaabay aan TikTok kusoo arkay. Muxuu yahay? Waxaan la yaabanaha waxay tahay, Sacuudi waa walaalaheena, muslina isla nahay, baasha maxaa lahaa, isku diinaa nahay aadhahayseene. Waxaan rabaa xukuumadda ee baash maxaa Xasan Sheekh oo hogaaminaya ee dowladda federaalka ah, waxaan rabaa inay hadalkan iyo muuqaalkan si deg dega uga soo jawaabto hadduu ilaa yidhaahdo. Maxay ku dhacday in la yidhaahdo 200 oo Soomaaliya bir la daldalaa? Waay, sababta loo daldalaa maxay tahay? Hadday waddanka xataa dembi ka geystaan, xukun iyo in la waxeeyaa baash maxaa la isku ogaay aysan ahayn. Waddankii dadka ee u dhasheen waa in loo soo dhoofiyaa. Maxay tahay carruur la daldalaa? Maxay tahay 200 oo dad ah ee waa la daldalaa laleeyahay beri? Sabab loo daldalaa maxay tahay? Dembi hadday geystaan xugunay leeyihiin, laakiin 200 oo qof oo carruur iyo haween ay ku jiraan waxaan qaadan karna maahan, waxaan yeelaynana maahan. Waxaan rabaa inaan dhaho dadkan mas-uulnimada inta loo baash maxaa loo idmaday ee shalay dadka iyo dalka iyo diinta u dhaarteen, adeer, maanta idin haysataa ahaan leeyahay. Waxa la aqbali karana maahan, waxaan qaadanaynana maahan. Adeer, waa inay Soomaali meeshay joogto ay ka banaan baxaan. Gobol mandegmo mantuulo waa in laga banaan baxaa. 200 oo Soomaali ah ee caruur iyo haween iyo rag iskugu jirto waxaan qaado karna maahan, mana qaado doono. Waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab deg deg ah inay dowladda kasoo saarta, jawaab deg deg ah insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa in ay ka baash maxaa la dhahaya xiriir deg dega lala sameeyaa. Hadday dhib geysteen waa inay xukunkooda ay qaataan, laakiin 200 oo qof oo isku dembi ah oo caruur ku jirto, ani taas waxaa aqbali kara madaxeega waxay geli karta maaha, waxa anaga qaadan karnana maahan. Soomaaliya, waxaa idin leeyahay, godkeena bii noogu soo galeen. Adeer, waa gunnimadii ugu dambeysay, waa xaniyo taabadkii ugu dambeeyey. Sacuudi Carabiya waa in lala xisaabtamaa haddii xataa falkaas ay geysato. Intaysan geysanin ka horna waxaa idinka codsanayaa, Soomaaliya, muuqaalka inaa share garaysaan, inaa like garaysaan, inaa meel kasta daaqadaha uga gelisaan dadka calooshood ushaqaystayaasha ah ee aan lahayn damiirta, oon dadnimada lahayn, oo dadka baasha maxaa la dhahay been iyo nahaabnimo leh ee kursigooda ku fiirsanayaan. Soomaaliya, waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaa share garaysaan, inaa like garaysaan, inaa ummadaas Ilaahay subxaana watacaala u barisaan inuu Ilaahay fidnada ay wadaan iyo dilkay la damacsan inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qabto. Waxaan leeyahay, wax la aqbali kara maahan, wax la yeeli karana maahan. Waxaa idin leeyahay waxay tahay 200 oo qofood ee Soomaali ah dalay leeyihiin, dalkooda ha lagu soo celiyo sida u dhaqsiyaha badan. Waa in xiriir lala sameeyaa sida u dhaqsiyaha badanla, waa in falcelin degdega laga bixiyaa, waa in mudaharaad magaalada Muqdisho ilaa gobol mandegmo ee baasha maxaa la dhahayay ay isqabsato. Waxaa idinka codsanayaa waxay tahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, gacmooda jiray wax ku gooyaanaa lahay, aan ka dhiidhino daciifnimada nuucan oo kaleeta, aan ka dhiidhino, aan baasha maxaa la dhahayay aan gacmaha isqabsano, baasha maxaa la dhahaya aan ka mudaharaadno, aan baash maxaa la siyaasiyiinta iyo awalba waxay ahaayeen caadaqaatooyin oo waxay ahaayeen kuwaan damiir lahayn oo waxay ahaayeen kuwaan dhiig lahayn ee awalba waxay ahaayeen. Adeera, maantoo kalea loo baahanyaa nin kasta ee damiir leh maanta wuxuu ku gowracayaa labadaas boqoloo qofood. War intaas ka badan moodi karaa idin leeyahay. Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa in loo gurmado ummadaas in la xasuuqa la rabo, waa xasuuq bareer cad ah. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xiga intaan ku kulmayn waxaa idinkaga tegay quluubteena iyo dadnimadeena iyo midnimadeena anagoo mideena. Sidaas nabadgelyo, bye bye, insha Allah.